Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa mudanayaasha aqalkaasi bilaabeen ka doodista xeerka kufsiga, sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha jinsiga ee xeer nambar 78/2020.
Waxaanu si mug leh oo waafi asalka ugu hayaa dastuurka qaranka, xeerka ciqaabta guud iyo shareecada, oo labaduba ay salka ku hayaan iyaguna shareecada islaamka. Kufsiga, sinada, khaniisnimada, fataalnimo iyo dhammaan xadgudubyaasha la xidhiidha meel uu dhaafay isma lihi oo aanu ciqaab uga soo saarin. Waxaan isleeyahay maba jirtaba, waana xeer aad iyo aad iyo aad maanta loogu baahan yahay halkan waddankan aynu joogna u baahan yahay.
Halkan qofka waalan la leeyahay, dee waalida in la qeexaa loo baahan yahay. Waali waxaa jirta dharkeeda iska xidhan, waali dhaqanta la yidhaahdo, oo hadday doonto reeraba laho, carruura dhasha. Dee haddii qofku markuu fal geysto uun kiiska loo soo saaro la yidhaahdo wuu waalan yahay oo xeerkaasa caddeeyo, dembi qaban maayo, ee reerkoodii ha u sameeyaan dhaqan celin, dee macquul maaha. Waa in qofka waalidiisa la caddeeyaa. Ma waali aan waxba kala garanayn oo caanaha iyo biyaha isku dartayba, mise waa waali dhaqmaysa? Haa, waalida laftirkeedii qodobka markaa ha lagu daro waalidaasoo u baahan inuu soo caddeeyo qof dhakhtari inuu qofkani waxaan uu kufsanayay garanayey, ujeeddana uu ka lahaa iyo inaanu kala garanayn waxbaba. Cid soo caddayso dhakhtara waalidiisa waa in lagu daraa qodobka lagu caddeeyaa.
Marka la doonayo adhiga lagu sii daayo wanka idaha sumalka, maxaa la sameeyaa marka uu ka dhammeeyo? Waa la tumaa, waa la tumaa. Aynu tunno caadifsa, ha la tumo, waa in la tumaa si aanu mar dambe hamadiba aanay ugu dhalanin. Taa waa in la sameeyaa weeye.
Qofka duuba ama sawira ama u haysta filmo ama sawiro faldembiyeed sino ama muuqaallo kale oo khuseeya ama xadgudubyada kale xidhiidho xidhiidh ama kale la xidhiidha muuqaallo anshax marin ah, qofka u soo saara, u qaybiya, daawad siiya. Halkaana waxa weeye qofna iskiibuu u urursanayaa oo uu daawanayaa uun, qofna wuu baahinayaa oo ummaddiibuu ku baahinayaa. Taana waxaan soo jeedin lahaa ciqaabta ha loo kala duwo oo isku ciqaab baa laga dhigay oo waxay galeen faldembiyeed duubis, qaybin, muuqaallo fal galmo ama fala la xidhiidha, waxaana ay mutaysanayaan ciqaab tacsiir ah oo u dhaxaysa 2 ilaa 4 baa la yidhi. Labadii faqradoodna waxaa laga dhigay, labadii dembina isku mid baa laga dhigay, ciqaabtaana waa la wada siiyey. Anu waxaan odhan lahaa halkaa ha loo kala duwo oo ha la kala cuslays, hana la kala cusleeyo, oo midna ta horena ha laga dhiga 1 ilaa 3, ta dambana ha laga dhiga ee qaybinta ah iyo bulshada uu ku faafinayo ha laga dhigo 2, ha laga dhigo 2 ilaa 5 ta kalena, waayo dee dembiyaduba isku mid ma aha, marka ciqaabtuna ha kala duwanaato.
Si kastaba ha ahaatee, ka doodista xeerkana ayaa maalmaha soo socda sii socon doonta, waxaana xusid mudan in gebi ahaanba meesha laga saaray xeerkii hore ee kufsiga, sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha jinsiga oo muran badan ka dhaliyey gudaha Somaliland, iyagoona si adag culimmada dalka uga soo horjeesteen, taasi oo keentay in gebi ahaanba la bedelo xeerkaasi, islamarkaana la keenay xeerka kufsiga, sinada iyo xadgudubyada la xidhiidha jinsiga oo gebi ahaanba ka duwan xeerkii isaga ka horreeyey ee muranka gudaha Somaliland ka dhaliyey. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.